Caaisha waxay leedahay dhaqanka nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam ahaa inuu maradiisa iska tasho, kabtiisa ka iska markaa karto, xoolihiisa markuu doono listo. Saasuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasaanu dadkiisa, saxaabadiisa iyo ummaddiisa baray. Markaasaa maxay yidhaahdeen? Midkaaya buu yidhi Jaabir, haddii ushu ay ka dhacdo muu odhan jirin "Arushaa ii soo dhibin adeer", muu odhan jirin, isagaa qabsan jiray. Qofku isagaa dhididkiisa maari jiray, isagaa ahaa qof productivity leh oo socda oo wixii uu qabsan karaya qabsanaya. Hadda cagsigaynu u dhacnay oo qof waliba wuxuu doonayaa, bal cajaa'ibta, qofku wuxuu doonayaa noloshiisu siday u dhan tahay min A to Z in loo kafagareeyo, in la biiliyuu doonayaa, iska fadhiyo, in wax loo bartuu doonayaa, wuxuu doonayaa in loo qabtuu doonayaa, wax kasta oo yacni uu u baahday in loo fuliyaa buu rabaa. Kumama jirto hal shay oo isagu uu irbad dun inuu geliyo kuma jirto. Nin baa maalin waxa uu weydiiyey, waxaan la yaabay dadku yani.